Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyahayga Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed.
Dhalinyaro ka kala timid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa isugu yimid xuska maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka 12-ka bisha Ogosto oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay xuska maalintani ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Axmed Guuleed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba saraakiil ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaa si weyn looga hadlay kaalinta dhallinyaradu ay ku lahayd hoggaaminta dalkan iyo caqabadaha hor yaalla. Haddaba maxay yihiin dhibaatooyinka haysta dhallinyarada Soomaaliyeed? Sideese looga gudbi karaa? Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaan su'aashaasi hordhigay.
Caqabadda ugu weyn oo hadda dhallinyarada haysto waa amni darada waddanka ka jiri jirtay dowladdan ka hor. Amni daradaas ayaa yacni ugu weyn caqabad oo la dhihi karo ama la tilmaami karo dhallinyarada Soomaaliya inay haysto. Amni daradaas ayaa marka wax badan soo dhexgalaya oo ay u keentay inay shaqo la'aan ay noqdaan oo aan shaqo haysan, ay noqdaan yani waxbarasho la'aan oo waxbarashada ay waxbarashadooda sidii la rabay ama sidii la rabay aan u helaynin, ama jaanis ay ugu helaynin, ama dhaqaale ha ahaato yani jaaniskii waxbarashada oo ku yar.
Caqabad walba oo dhallinyarada haysto waxaa loogu hortagi karaa in waxay u baahan yihiin la siiyo. Siminaaraa la qabtaa, shiraraa la qabtaa oo la dhahayo dhallinyarada wax loogu suubinaa. Maalinta siminaarka la qabtana meeshaasay ugu eg tahay, dib dambe looma sii eego. Marka waxaa fiican wax walba afka laga sheegayo waxqabadkiisan inay daba socdaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waayihii dambe sida ay ahaayeen iyo maanta aad bay u kala wanaagsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb qaadanno dhismihii dowlad wanaagga, isdhexgalka arrimaha bulshada, isdhexgalkii dhalinyarada.
Dhalinyarada Soomaaliyeed xaalad kastoo ay ku jiraan, ama tahriibayaal ha noqdaan ama dhalinyaro kaleeto la dhaho burcadbadeed waaye ama hala dhaho argagixiso waaye, waxaasoo dhan waxaa ku kalifayay shaqo la'aanta. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah hadduu shaqo helo, waxaasoo caqabadaha uu ka soo bixi doonaa, wuxuuna usoo gudbi doonaa inuu ka qayb qaato nabadeynta dalka iyo xasilinta dalka.
Qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa wax ku bartay ayaa qaba in laga horumariyo fursadaha shaqo dhallinyarada dalka dibaddiisa wax ku bartay.
Midda intaas oo dhan ka sii darana waxay tahay dhallinyaradii ayagoo dalkii joogo oo oggolaaday inay ku noolaadaan dalkoodii oo wax ku bartaan, haddana waxaa timid caqabad intaa ka sii weyn oo ka niyad jab baa lagu keenay, oo ah in dhallinyaradii dalka wax ku bartay aanan dowladda inta badan isheegana tixgelinaynin oo la tixgelinayo dhallinyarada dibadaha waxa ku soo bartay oo baasboorada shisheeye wata.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diriye, ayaa dhallinyarada adduunka, gaar ahaana dhallinyarada Soomaaliyeed, ugu hambliyeysay maalinta dhallinyarada adduunka.
Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed waxay dhisi karaan nabadda, dib u heshiisiinta iyo hanashada dimuqraadiyadda dalkeenna. Waxaan idinku baaqayaa wakiilada dowladaha iyo ururada deeqbixiyaasha inay la shaqeeyaan ururada daladaha bulshada rayidka ah ee dhallinyaradeenna.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Axmed Guuleed, isagoona dardaaran u jeediyey dhallinyarada Soomaaliyeed.
Qayb muhiimana ay ka tahay siyaasadda dowladda dhiirigelinta dhallinyarada, koruqaadka mustaqbalka dhallinyarada, shaqo abuurka iyo abaabulka iyo isku xidhka dhallinyarada Soomaaliyeed. Walaalayaal, si aynu u ogaanno halka aan joogno, maadaama aynu nahay dhallinyaradii maanta, aad tihiin dhallintii maanta, waa inaynu ka shidaal qaadannaa halkii aynu shalay joognay, halkii aynu 60-kii iyo ka hor dhallinyaradii Soomaaliyeed ee suurtogelisay inay sharafkii, karaamadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed ay soo celiso.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa halkan ku xusay maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka. Waxa ugu weyn ee dowladda u jeediyeenna waxay ahayd shaqo abuur, taasoo ah shaqo la'aantu waxyaabaha ugu waaweyn ee dhallinyarada Soomaaliyeed haysta. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.